Ee adiga dadka Yurub maskaxdooda la wareejiyaa ka mid taha markii.
Mideeda kaleeto waa la bedelo wixii Warta Nabadaa laga dhigay, soo maa? Magac kalea loo bixiyey.
Ma Wardhiigle magaceeda ma la bedeli karo? Mawaalataada.
Ee Warta Nabadaa la dhahaa lagu dhahaa intaa dadku weydiiyey, maxaan ka ogahay?
Halaa Caaisha serious ay u hadlaysaa, wax laga qaban karo malahan Caaisha. Guriga oo marka adiga aad deganeed, marka aad deganeed ma laguu fasirin?
Markaas waa yaraa, fasiraada xataa ma xasuusta in lay fasira, war uma haaye.
Okay, Garow maxaa loogu bixiyey meesha hadda joogto?
Garoowe dee waa Garoowe, magaalada caasimada Puntland way Garoowe aa la dhahaaba, caasimadnimadaa loogu bixiyey.
Wardhiigley caasimad waa, ogaaw.
Xagee caasimad ka tahay?
Caasimad waa Muqdisho. Iska dhaafa, xag iska laalaaba. Muqdisho waa weyntaa, iska laalaaba. Wardhiigley keligeeda meel taagantaan ku dhahday.
Oo maxaa keligeed meesha taagay?
Buuja waxa saaxiibtii amaan iisii ah hadda waa kaftamoo naadi Caaisha dee Buuja adiga Bishi fiiri, adigii afar xabaan maa isku ka qarxinay aniga Buuja.
Haye. Boosaaso ugu tago, ugu soo gub afarta xabo.
Ma afarta xabaa soo gubtay?
Adi soo gub. Ani ma
Afarta xaba intuu ugu tago Boosaaso, wallahi bila caadi aan u shiilaa, wallahi waa shiilaa.
Anna hilbahoodaan cunayaa markaa shiishid.
Iska dhaaf wiilka saca siciidka reer jalafkaaba qaatabo iyo ku reeri macnad baa ku dhacday. Guba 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 akoonkaas dabagala, xataa ninka ku jira naagta ku jirta soo saara. Caaisha, waxaan kaloo ku weydiinaa, ma thank you sir. Caaisho, hadda Buujaayaa joogto qolka Garow ma ku aragta? Laakiin Caaisha la laakiin madax dhiibta ama madax kow iga siisaa qofta gadiskeeda badan.
Maya, wallahi kama siinaya. Buujaa miyaan Garow ku arkaa?
Maya, Dashisha ma joogaan Garow?
Wallahi nama soo gaarin weli.
Wallahi bilaa fiir dhibaatada taaganay ka mid tahay.
Soo maaha?
Garowba iyo Qardho iyo meelahaan ayaga ma hal Boosaaso basay degan yihiin?
Boosaasay ku kooban yihiin, mayagaa soo dhaafi karaba oo ku soconaynaay.
Gabdhihii ku soo dhaweeyey amaa ku aragtay? Maya, tan way ku taqaanaa, tan wax ma karaaya. Buujaaya la wax ma karaaya tan bisha waa kaftan badiya. Ani wallahi waa ogaa, wallahi dad kaftan badan waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War wax isoo dhaweeyena kumay jirin, mana arkin, hay wareerin.
Ee Caasho, adiga Caaisha marka Cumar Maxmuudkaaga lanoo dhex gashay marka mana waale adi.
Haddaba midaa kuu sheegayaa, midaa kuu sheegaya, hadday Garoowe fiiri, hadday soo dhaafaan Boosaaso, shan qof waaye, soo Boosaaso lala wareegi maayo.
Aa meeshii aamin ma
Way ilaalinayaan. Boosaaso ilaalinayaan.
Hala dheertad.
Astaqfirullah.
Intay soo baxaan Boosaaso ka soo baxaan ee Garowe yimaadaan, macnaha Boosaaso ma laga dhaqaa?
Haa. Ilaalay ku jiraan habeenii maalin, waa askar.
Ma wallahi gabdho badanaa wallahi kale fiiri meesha hadda joogto Garow soo maaha, gabdho badanoo walaa oo reer Garow ah oo taageero Team Black Mamba meesha ku joogaan. Wallahi meesha kusha buuqaaga abuuro, qayladaada abuuro. Adiga dadkaan fiiri, dadka waa inaa adig kasba kartaa. Mafahat Caish baashay kaa hoos bixin.
Sax.
Laki waa ku salaamaya. Asxaabta akoonka iga hadlaysan kulligii follow back idiin soo celina, waa iga diidan yahay. Abdeed walba u diray naagtaas. Laki lahi luqad kale ayaa luuqa igu soo qortay, luqadaas fasir yari oo ku ishaadii kale baloogaa tahay. Ani luqad Soomaali ma ahana, luqad kale ma laysoo qori karo, special language kan ku dhashay yaa lay wareerin. Okay Caish, Garow yaa leh marka?
Yaa?
Garow yaa leh?
Garow yaal maxay tahay? Garow Puntlander oo dhan baa iskale.
Oo ayaga marka waay Boosaaso badashiisha loo siiyey marka?
Dee maya, dushiisa ma dee duqa magaalada ayaga ah ba umalaynaya. War waxaan uma kala garanaya, hawsha ay gelin saaxiib, ma ogi waxa iska leh.
Marka see ku dhahda marka Boosaaso marka ayaga ma soo dhaafi karaan adoo wixii aqoon?
Maya, ayaga duqa degmada maa la lahaa, ma aqaan, qofkii ah baa magaaladaas dee ka taliya.
Ayagaa ka taliyaan baa u malaynaya.
Hadda Tan hadda aad joogtay ka taliya, ma adaa ka taliyo ciddaada?
Hadda jooga Dani baa ka taliya walaal, ha wareerin.
Garowe Daniyaa ka taliya, Boosaas Dani ma ka taliyo?
Dee wuu ka taliyaay. Waxaan ka wadaa walaal, waxba igama gelin wixii ka taliya. Makaa joogi karaa magaaladayda? Hello, wixii ka taliya I don't care. Lacagtayda ku joogaa walaal, talis kuma jooga. Ha wareerin, ani hawsha ha gelin.
Ma Caaisha caadi isku dhiibtay, walaa caadi isku dhiibtay, waxba ma reebanin. Waxaa taagan tahay bas nugu kala wada lacagteeda ku joogaa.
Hahee, lacagtayda ku joogaa magaaladan, ma og wax ka taliya. Dee madaxweynaheena Puntland oo dhan ka taliya.
Caaisha, su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya hadda Muqdisho waa tagtay, waa lagu soo dhaweeyey, waa shidatay, gabdhihii caan ku dhanaa kusoo dhaweeyey, raggii caan ku dhanaa kusoo wada dhaweeyey. Ma waxa adiga kasbataa oo waddada adiga wacdaa, mise markii Caaisha ahaan ku arkeen ay kusoo dhaweeyey? I just wanna know.
Wallahi ani qofna ma wacanin. Dadka isla joognay oo dhan waa dad walaaltinimo iyo wanaag isku baranay. Dee Xamarna dee waa taqaanaan, waa dadku meel bay isugu yimaadaan, meesha iskugu yimaadaan dadka baa isku arkaysaan, isku baranaysaan. Haddaa hore u taqaanana aad isku salaamaysaan. Xaggaasaa hore labadii qof oo isfahantaan hore isku sii raacayaan, wixii isfahmi waayeen xaggaasay kala marayaan. Dee waa dadaan waddadaas ku aragna walaal.
Okay, lacagtan ii sheeg su-aasha labaad. No, dadkan no Caaisha la sheekaysanayno, su-aalaha qaadayno laka su-aasha waa weydiina okaada. Qoftan waxay tiri arrintaa hor nooga saar, wax ma fahmaysid. Dani lacag ka soo qaad, maxay tahay in adeerkeeda uu sii karaa, wax weynna ma ahane. Manaagaha maseersanaa la yaab ani. Marka dada adiga wacata ma baahanba dadkan. Ma joogta Caaisho?
Yes, waa joogaa saaxiib.
Waxaan ku dhahay dada adiga marka aawa wacata maahan, qof walba wuxuu kugu soo dhaweeyey maqaamkiisa.
What the fuck? Maxaa tiri saaxiib? Dadka iga xunee.
Okay, hadda ma kuu fiican, may maqashaa?
Haa.
Qof walba marka maqaamkiisa kugu soo dhaweey, soo maahan?
Haa.
Caaisha, fadhiisa, naf isku yeel, caadi caadiyan kula hadlaya, maxay tahay haadan guryantamayso?
Inama maqashid miyaana? Calad baa kugu taashay, caadi baa kula hadlaynaayo, maxaan kaa qaldan?
Ee Caaisha, anaha cayni, su'aal caadiyan ku weydiinaya, maxaa?
Haye saaxiib, dee waa kula hadlaya, ima maqashid miyaa qalbi? Maxaa ku daaran? Dhagool baa noqota maanta, see waxu jiraan?
Horta madaxaan dado.
Nafsaar baa soo qaadanayay. Maxaa kaa qaldan balaago? Ima maqashid miyaa qalbi?
Hadda waa ku maqlaa. Internetka hadduu kaa taga anaga waa igu nafisantay Caaisha, waa iska ka caynaysaa for no reason ay caynaysaa haddii.
Raali noqo saaxiib, raali noqo. Haye.
Wadan wax ma hilmaamtide, wax la i dhex gelinaya.
Haye.
Waxaan ku dhahay Muqdisho nin walba marka maqaamkiisa kugu soo dhawey, soo maahan?
Yes.
Qof adiga taleefon ah ka wacatay oo elbor kugu yimid, mise meel adiga fadhiso, mise ii sheeg maqaayada adiga fadhiso oo kugu yimid oo wacata ma jiro. Qof walba maqaamkiisa kugu soo dhaweeyey.
Maya, ma jiro saaxiib.
Wala Caaisho, hal xaflad oo waalan in lagu dhigo waaye oo Muqdisho.
I don't like it xaflad. War ani haddii la aroosaya xitaa mustaqbalka aanin guursanaya xitaa aroos ma dhiganayo. Adduunka waxaa u necbahay wax la dhigdhigto, xaflad la sugiyo, waxaan shaqadayda maan saaxiib. Ma keeni.
Caaisha, wax walba shaqadeeda maahan haddaan dhahda, maxaa xala marka?
So, dee saaxiib, dadku soo bini aadamku isku fikrad maaha, isku sababta ay wareysanaysa inaa ogaada rabo waaba isbedelaba wanaag dara soo maaha.
Maya, wanaag dhib ma lahan. Fiiri, wanaag waxaa kasbada waa aniga su-aasha waa dhigi kartaa Black Mamba ma kaaga jawaaba, is okay. Waxaas hadda wax ka dhex raadaysan dhib ma lahan, ma fahat? Wax weynna maaha already aniga. Su-aasha saddexaad, adiga Caaisha hadda single ma tahay?
Yes, I'm single.
Caaisho, Muqdisho maadaama hadda aad ka tagtay oo Garoowe aad joogto, nin Muqdisha oo xildhibaana mise nin ciidana oo adiga aa shukaansata ma jiraa?
Weligay ma shukaansan, mana ku fikirayo.
Hadda ciidan waa diiday, xildhibaan waa diiday, hadda marka madaxweyneyaasha u dhigateen, dhalinyaradii waa diideen.
Hadda anigaa igu qaldaysaa, naagaha waxaa lagu tuhmaya ma ihi, ha igu gafin qalbi. No, shaqadayda maaha ani xildhibaan iyo wasiir iyo waxaa kama qaraabto saaxiib.
Okay, nin TikTok jooga ma rabtaa?
No, ma rabo.
Adiga marka TikTokaa joogtaa, see lagu rabaa marka?
Ah, fiiri, dad badan oo ay rabo way jiraan, laakiin aniga choicekayga waxaa waaye ninaan TikTok joogin oo akhlaaq leh oo edab leh oon TikTok kasoo dhex qaylinayn oo maqaam iyo Maamuus iyo mansab iyo shaqo iyo sharaf leh baa rabaa. Ma rabi nin TikTok dhex taagan 90 kaba ama tuugsanaya ama ka dhex qaylinaya. Xagee geenaya anaga baa TikTok jooga.
Okay, su-aasha afraad aan ku weydiinaya, nin TikTok, Caaisha, weligaa ma shukaansatay adoo Ilaahay kuu ogyahay?
Ya.
Nin TikTok joogo mise adiga abaal kuu galay mise adiga kusoo garab istaagay oo TikTok joogo, weligaa ma shukaansatay?
Walaani wax TikTok joogo abaal ii galay soo kor istaago nin ah ma garanayo, mana shukaansan. Abaalka miyaa la isku shukaansadaa? Macne waaba khaladay.
Qofka fiiri, qofka hadduu wax ku siiyo waa ku dhihi karaa "Caaisha, I love you", waa ku dhihi karaa.
Dakhlo taas waxaa u arkaa danaysi, danaysi baa u arkaa. Aniga naag lagu danaystay miyi, saaxiib?
Hata maxaa danaysiya? Ninka xoolihiisa cuntay iyo nin Muqdishaa, kee baa raaci lahayd?
Xagee u raacaa?
Okay, aa ku dhammeeya marka. Wiil Galmuduga iyo wiil Puntland, kee baa raaci lahayd?
Yaa?
Wiil Galmuduga iyo wiil Puntland, kee baa raaci lahayd?
Kan ka helan raaci lahaa.
May hadda la fiiri, laba maamul goboleed waaye, kaa ka hela maahan.
Maamulka dee aniga maamul ima guursanaye ninka.
Maamulka qofku uu ka soo jeedaa maamulka.
Hadda meeshu doonaa ka soo jeedo, qofkii aniga shakhsiyan ii fiican, ii naxariisanaya, ii wanaagsan, i jecel, i daryeelay, kaasaa raaci lahaa, wuxuu doonaha ahaada. Adigu Galmudug baa ka sheekeynaysaa, hadduu ma dhibaan yahay xataa waa guursan lahaa, I don't care. Muhiimadda waa inuu qofka ani naftayda uu u fiican yahay.
Maxaa naftaadu fiican? Adaaba kaniini cunaaye, adaaba jirine, naftaa ka hadlaysa xitaa adiga, Caaisha.
Gaas waxa la dhahaa jira, haddaadan aqoonin soo baro. Gaas Soomaalida dhan way qabaanay, waana la cunaya.
Ani ha igu soo Gabar kalena way kusoo wacda, waxay ku tiri "Abbaa, inaan kusoo wareejiyaa rabaa." Wiilkaas Garowe joogo iyo gabadhaas Garowe joogto, keybaa isku aamini lahayd adoo hoteelka joogo?
Horta aniga dadka madada aqaanaa mise dadaan garanayn isku ka soo wacay?
Taageeraa kusoo wacay.
Gabadhaan raacaya, ninka maxay dabageliyaa? Ninka baba aqaane.
Caaisha, su-aashaan ka laabo.
Gabadhaan raac.